Garowe iyo Laascaanood waa isku taallo, waa isku mid, xadna u dhaxayn maayo, mana dhici doontaay. Biixi inta wadahadal ugu tagno, gacmihiisoo dhiig ku yaallo dhunkan mayno, bishmahayaga dhiig soo raaci maayo. Dhibaatadiinna gaadhay ciddii geysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Yoocadu xad maaha. Meel kasta oo danta Soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanaynaa oo aan ka hayn Hargeysiya Burco. Laakiin mid baan idinku laabqaboojinayaa: meel kasta oo danta Soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanaynaa oo aan ka hayn Hargeysiya Burco. Wixii aan jihadaa ahayn, wixii aan jihadaa ahayn ee danta ummadda aanu ka dareenno inay geli karto waa ka baadi doonaynaa. Waxaan se caawa idiin ballan qaadayaa, halkaa danta reer SSC Khaatumo iyo tii Soomaaliyeed toonna ma jirtaay. Dandarrana ku daali mayno, dandarrana ku daali mayno, dandarrana ku daali mayno. Inay dandarra halkaa taalo oo aan waxba laysugu iman karayn markhaati cad baynu u haysannaa. Soomaali ninkii ugu aqoonta badnaa, Soomaali ninkii ugu siyaasisanaa, Soomaali ninkii ugu waayo aragsanaa oo markaa magaca SSC Khaatumo huwan baa Hargeysa tago, wuxuu yidhi: "War wax ma wadaagi karnaa?" buu ku, "Wax ma wada yeelan karaynaa?" buu ku yidhi. Af cad bay waxay ugu sheegeen: "May, waxba wada yeelan kari mayno." Soo caynkaa ma ahayn? Reer Khaatumo iyo Soomaaliba waxaan leeyahay, nimankaasi Soomaalinimo iyo wax wada lahaansho halkaasay ka joogaan. Lugooyo dambe iyo hafar dambe oo la ishafro loogu noqon maayo Ilaah iidankii. Waxaad maqlaysaan xan odhanaysa Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Somaliland baa la wada hadalsiinayaa, meel baa la isugu geynayaa, waa la heshiisiinayaa, ujeeddaduna waxa weeye iyagoo wada socda inay midnimada yimaadaan. Warkaa ma maqasheen? Annagu midnimada haddaanu deggannahayba, annagu midnimadii waaba degannahay. Oday awowi ahaayo gabi jiray, Hargeysa joogay baa wuxuu odhan jiray: "Waa la iskhiyaamaynayaa arabka qaarow eh." War midnimadii haddaan degannahay, khiyaanana ma ogolinaanu. Midnimadii ka kaalay oo goonigoosadkii u kaalay, hadhowtaanu ku soo celin doonaaye midnimada u soo noqo. Nin baa waxaa la yidhi: "Doqomada reerkiinaan tirinayaaye kowdhe." Markaasuu inoo tiri, markaasaa la yidhi: "Adigu iska bilow." Markii la yidhi iska bilow, wurda anigu kuma jiro. Markaasuu: "Waa kaa reebi doonaaye, horta kowdhe." Tiibay ka dhigan tahay midnimadaan ku keeni doonaaye, kaala iminka goonigooska sii raac. Tiibay ka dhigantoo ma ogolinaanu. Hadday midnimo doonayaan, annagu waa joognaaye, midnimadii ha u soo noqdeenoo ummaddooda ha dhinacaa ka raaceen baanu leenahay. Midh kalena waa idiin sheegayaa: nimankaa Hargeysa ka arrimiya Biixi inta wadahadal ugu tagno, gacmihiisoo dhiig ku yaallo dhunkan mayno, bishmahayaga dhiig soo raaci maayo. Bishmaha yaga dhiiggii shacabka yaga uu ka qubay soo raaci maayo, lagu arki maayo. Arrinkaasi wuxuu ku gowracan yahay, nin walba cirka meel baa kaga beegan, dhulkana meel baa kaga beegane, halkaygaanu aaminaynaaye kiina aamina. Intaa waxaa dheer, degaankayaga dhibaatadii loo geystay oo aan hore u sheegay in aan geyi Soomaaliyeed aan hore loogu geysan, maxaynu ka yeelaynaa? Maxaa inoo ka xeeran? Maxaynu kaga jawaabaynaa dhibaatada intaa leeg ee aan hore geyi Soomaaliyeed uga dhicin ugana dhici doonin, insha Allahu tacaala? Waxaa go'aan nooga ah inaanaan tiiyoo kale idinku samayn, idinkuna falin. Horaannu u go'aansannay una yeellay, waana ku taagannay haddii Ilaah yidhaahdo.
Dadkaa ku dhaqan Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda, annagoo og inay qayb ka ahaayeen dhibaatada, annagoo og inay rajiimkaa ku taageersanaayeen dhibaatada, annagoo og inay dhoosha ka qoslayeen, haddana waxaa naga go'aan ah inaanaan dagaal ahliya aanaan la gelin dadkaa aanu dariska nahay ee aanu odwadaagta nahay. Inaanaan dagaal ahliya la gelin baa naga go'an. Dhibaatadiinna gaadhay, dhibaatadiinna gaadhay dabaysha raacin mayno. Ciddii geysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Waa la soo wada qabanayaa, maxkamad baa la saarayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cadaaladayna mudanayaan oo ay hor tegayaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Wareer SSCO, haddii duqayntii iyo madficii Ilaahay idinka dulqaaday oo kii madfaca iyo duqaynta idinku ridayey ee idinla dhacayay Ilaahay gacanta idiin soo geliyey, ma ciilqab baa idinku hadhsan? Dadka halkan fadhiya ee sheegaya inaan ciilqab ku hadhsanayn Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa waa kuwii guryahooda la dumiyey. Ma aha mashaaikhdii iyo culimmadii iyo isimadii iyo siyaasiyiinta dadka hogaaminayay maaha. Waa shacabkii iyo bulshadii qaybahoodii kala duwanaa oo Soomaali maqashiinaya inaanay ciil qabin. Soomaynkaa ma aha. Ciilqab wuxuu ku dambeeyaa ninkan qamuunyeysanaya. Ninkan qamuunyeysanaya baa ciilqab ku dambeeya. Ka bixi maysid Musow ciilqabka haddii Ilaa yidhaahdo. Saaxiibkay guddoomiyaha Jariiban baa wuxuu yidhi waa uga mahadnaqayaa dadkii buu mideeyey. War inama mideeyo, talaxumaa meesha la martay.